Muuqaalkaas kartoonka laga soo sameeyey waxaa hadda waa kartoon isagoo muuqaala oo runa bay Aljasiira soo gelisay YouTube-kooda oon ka daawaday. Muuqaalkaasaan ula yaabay abidkay oo lama yaabin muuqaal hadda abidkay intaan muuqaal arkay. Meeshan ninkani uu ku dhex ridayo bamka waa taangi. Taangiga waxaa la sheegay inay ku gubteen toddoba nin oo askara, askartaas ka tirsan Israa'iiliinta, mid sargaala iyo lix kaloo askara inay ku gubteen meeshaas ay ku shufbeeleen. Dee cadaabkii weynaaye jahanabay aadeen. Cadaabka Allaha usoo dejiyo dhammaantooda. Waxa marka aan la yaabayba wuxuu yahay dadkan meesha ku dhex jira, weliba laba ban baa lagu xidhayaa taangiga, labo. Midna halkaas darawalka uu ka galo oo furan baa lagaga ridayaa, midna dhinaca kalaa lagaga xidhayaa oo laba qof oo kala duwan baa ku xidhaysa. Labada qof mid walba intuu taangiga u tago, midna bam ku rido, midna bam ku xidho, bay kasoo noqonayaanoo midna geeskaasoo kale u cararayaa, midna kaamiradu ma aqaan madaxooday ku xidhan tahay baan u malaynaya, ma garanay. Iyaga wax samaynaya laftirkooda isduubaya. Markay tegayaan, ay meesha aadayaan iyo hadallada ay dhahayaan iyo dadka kale la hadlay, dhammaantoodna waa la maqlaa. Mid baa wuxuu leeyahay: "Ma waxaad u malaynaysaa in la jebin karo ciidan uu qaa'idkiisa yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Maya, lama jebinayo. Insha Allah idinkaa guuleysan doona." Yani sidee anagana loo jebiyaabule oona looga guuleystaa? Nebi Maxamed baaba qaa'id noo ahay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa aan la yaabay baa wuxuu yahay in saa-idka ula yaabay, ma aqaan idinku inaad la yaabteen, dadkan meesha ku dhex jiree bamka lagu dhex ridayo xaggay ku maqan yihiin? Iyo wax ma arkaan miya? Miyay hurdeen? Ma garana. Saas ay tahay, dadkan kaariyaashooda waxaa lagu leeyahay waxaa ku xidhxidhan kaamiro, waxaa ku xidhxidhan waxyaalo qofka markuu usoo dhawaado muujinaya, wax nool hadduu usoo dhawaado, wax dhiigga la shaqaynaya, wax qalab baa ku xiran baa lagu leeyahay. Inta kaarihii loo yimid baa waxaa lagaga xirayaa geeska bam, mid kalena meesha darawalka uu ka galaaba lagaga ridayaaba. Toddoba qofa meesha ku dhex jirtaa lagu leeyahay. Marka ku dhex gubatay oo ku dhex dee qumuday, cadaabkii toos usoo tageen insha Allah. Waxaan la yaabay wuxuu yahay marka dadkan xaggay ku maqnaayeen? Indhaha laga daboolay miya? Indhaha Ilaahay ka wada dabool dhammaantood. Zaaid ba yacni muuqaalka ula yaabay, zaaid zaaid. Mar kasta oon muuqaalka arko waan la yaabayaa. Ma la yaabteen idinku muuqaalka mise yaabka anigu buu ku kooban yahay?